Xukuumadda Somaliland ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saartay socdaalka la filayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimaado magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in xukuumadda Somaliland tallaabada ka qadi doonto haddiiba ay dhacdo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ay goordhawe soo saartay ayaa waxa uu dhignaa sidani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adagoon gabasho lahayn u cambaaraynaysaa socdaalka la qorsheeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanayo magaalada Laascaanood. Falkan daandaasiga waxa uu ka dhigan yahay gaf badheedha oo ka dhanaa qarannimada Somaliland, waxaanuu khatar weyn ku yahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Booqashada noocani oo kale oo aan wakhtigeeda ku dhicin waxay wiiqaysaa dadaalada socda ee lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintani u aragtaa mid halisa, waxaanay si adag u caddaynaysaa in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda ka qaadi doonto xiisad kasta oo ka dhalata xasilooni darro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland waxay ugu baaqaysaa Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamka inay garwaaqsadaan in tallaabooyinkan hagarla'aanta ah ee madaxda Soomaaliya ay weli khatar toosa ku yihiin nabadda iyo ammaanka gobolka. Tobanaan sano oo ay Somaliland u adkaysanaysay daandaansigan, iyadoo si joogtaa u sii ahaanaysa tiirka xasiloonnida iyo cuduudda waxdhisaysa ee gobolka. Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa howlwadeennada gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inay qaadaan tallaabooyin deg deg oo wada jira si wax looga qabto dhaqanxumada Soomaaliya. Waxqabad la'aantu waxay sii kordhinaysaa xasilooni darrada, waxaanay awood siinaysaa korarka jilayaasha aan dawliga ahayn ee gobolka oo walba jilicsanaa, taasoo horseedaysa khataraha sii kordhaya sida barakaca, dhibaatooyinka bini'aadantinimo iyo khataraha amniga ee caalamiga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay nabadda, wadahadallada iyo iskaashiga gobolka. Si kastaba ahaatee, waxay qaadi doontaa tallaabooyin adag oo ay ku difaacayso madax bannaanida iyo ammaankeeda wixii khatar ku ah. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli la filayo in maalinimadka Britole ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu socdaal ku yimaado magaalada Laascaanood, iyadoo maanta oo Jimco ay jirtay in ay magaalada Laascaanood soo gaadheen wafdi hordhaca oo isugu jiray xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saartay socdaalka la filayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimaado magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in xukuumadda Somaliland tallaabada ka qadi doonto haddiiba ay dhacdo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ay goordhawe soo saartay ayaa waxa uu dhignaa sidani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adagoon gabasho lahayn u cambaaraynaysaa socdaalka la qorsheeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanayo magaalada Laascaanood. Falkan daandaasiga waxa uu ka dhigan yahay gaf badheedha oo ka dhanaa qarannimada Somaliland, waxaanuu khatar weyn ku yahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Booqashada noocani oo kale oo aan wakhtigeeda ku dhicin waxay wiiqaysaa dadaalada socda ee lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintani u aragtaa mid halisa, waxaanay si adag u caddaynaysaa in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda ka qaadi doonto xiisad kasta oo ka dhalata xasilooni darro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland waxay ugu baaqaysaa Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamka inay garwaaqsadaan in tallaabooyinkan hagarla'aanta ah ee madaxda Soomaaliya ay weli khatar toosa ku yihiin nabadda iyo ammaanka gobolka. Tobanaan sano oo ay Somaliland u adkaysanaysay daandaansigan, iyadoo si joogtaa u sii ahaanaysa tiirka xasiloonnida iyo cuduudda waxdhisaysa ee gobolka. Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa howlwadeennada gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inay qaadaan tallaabooyin deg deg oo wada jira si wax looga qabto dhaqanxumada Soomaaliya. Waxqabad la'aantu waxay sii kordhinaysaa xasilooni darrada, waxaanay awood siinaysaa korarka jilayaasha aan dawliga ahayn ee gobolka oo walba jilicsanaa, taasoo horseedaysa khataraha sii kordhaya sida barakaca, dhibaatooyinka bini'aadantinimo iyo khataraha amniga ee caalamiga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay nabadda, wadahadallada iyo iskaashiga gobolka. Si kastaba ahaatee, waxay qaadi doontaa tallaabooyin adag oo ay ku difaacayso madax bannaanida iyo ammaankeeda wixii khatar ku ah. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli la filayo in maalinimadka Britole ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu socdaal ku yimaado magaalada Laascaanood, iyadoo maanta oo Jimco ay jirtay in ay magaalada Laascaanood soo gaadheen wafdi hordhaca oo isugu jiray xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.